Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal. Waxaynu maanta ka hadlaynaa ciyaaryahanka laacibka weyn ee Leo Messi oo markiisii sideedaad ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka ay bixiso markaasi laga bixiyay caasimada dalka Faransiiska ee Paris, xafladii habeen dhabeed halkaasi ka dhacday. Haddaba Messi dadka qaar waxay yiraahdeen, miyuu u qalmay inuu qaato markiisii sideedaad abaalmarinta Ballon d'Or-ka ee ah ciyaaryahanka ugu fiican dunida ee sanadkan 2023-ka aynu ku jirno? Haddaba dad badan ayaa ka falceliyey, dadka inta badan walow ay isku raaceen in ciyaaryahanka ama laacibka Leo Messi uu yahay mid u qalmo inuu qaato. Messi ma ahan mid la dhedheelsan karo, balse dadka hadalada badan markaasi ka dhaliyay ee ah markiisii sideedaad miyuu u qalmay? Aniga ka aamin ahaan waxaan oran karaa Messi wuu u qalmay inuu qaato markiisii sideedaad, walow dadka inta badan ay dhahayeen ama ay hadalhayeen in koobkani ama abaalmarintani u noqon doonto abaalmarintii ugu dambeysay oo Lionel Messi uu qaado. Xafladii lagu qabtay tiyaatarka Chatelet ee ku yaala caasimada Faransiiska ee Paris ayaa lagu qabtay xaflad caan ka ah ee Golden Ball oo ay bixiso majalada Faransiiska ee loo yaqaano France Football. Abaalmarintani oo ku guuleystay Messi ayaa laga yaabaa in ay u noqoto tii ugu dambeysay ee xirfadiisii ciyaareed. Waxaa horey ku guuleystay Ballon d'Or-ka markii toddobaad sanadadii 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii, 2012-kii, 2015-kii, 2019-kii iyo 2021-kii. Waxa uuna imika ku guuleystay markiisii sideedaad abaalmarinta Ballon d'Or-ka oo ah 2023-ka oo noqday ciyaaryahanka ugu fiican dunida. Kulan dambe oo xiiso leh ayaa idinkaga tegayaa daawadayaal. Waa Aamine Xaaji Xuseen oo idinkala soo hadleysa YouTube-keeda Aamin Official iyo page-keeda Aamine Xaaji Xuseen. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.